Dood cilmiyeed ku aadan horumarinta iibka xoolaha Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkaan uu ku eegaya waryaheena Cali Cabduqaadir Cali.
Waxa uu ku saabsanaa dood cilmiyeedkani oo ka dhacay magaalada Muqdisho sidii loo qiimeyn lahaa xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeyo caalamka iyo horumarintooda, iyadoo lagu soo bandhigay fikrado ku aadan habka ugu sahlan ee la isaga kaashan karo sidii xoolaha Soomaaliya ay qiimo u yeelan lahaayeen, taasi oo horseedi karta in lagu helo dhaqaale ka badan habka haatan loo iibgeeyo xoolaha Soomaaliya. Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha, waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin iyo howlwadeeno ka kala socday wasaaradaha xanaanada xoolaha dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsato iyo qaar ka mid ah ururada dalka ka jira. Mas-uuliyiinta ka hadashay ahamiyadda aqoonaysi weydaarsiga waxaa ka mid ah Doctor Yuusuf Cali Raage oo ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Federaalka Soomaaliya.
Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay qiimeynta xoolaha, sida loo horumarin lahay xoolaha waddanka iyo sida qeybaha kala duwan oo sare loogu qaadi lahay dhoofka xoolaha. Waayo, haddaan dhoofka xoolaha waxay ku xiran yihiin xoolaha Soomaaliya, dhaqaalaha waddanka wuxuu ku xiran yahay xoolaha. Sidaas aawadeed maanta waxaa isugu nimid inaan ka wada hadalno oo aan sidii loo horumarin lahaa xoolaha waddanka, iyadoo lagu saleynayo hababka dhoofka casriga oo qiimaha oo sida ay u kala duwan yihiin grade-yada, grade 1, grade 2, grade 3. Wuxuu ku soo kordhi karaa qiimeyn aada u baraaran, waayo waxaa haddii xoolihii la hormariyo, grade-kooda la hormariyo, oo waxaa imaanaya inay korodho faa'iidada laga helayo.
Waxaan rabnaa inaan awalto kolle mar hore way jirtay, markii dowladihii hore aan jir Soomaaliya jirtay, tii baa la rabaa inaan mar kale dib loo soo cesho oo loo sameeyo qiimeyn xoolaheena oo officially markay ka baxayaan dekedaheena ay ku baxaan qiimeyntaas, oo hadhowdii ganacsi ahaan aan anagu qiimaheena numberkaas waa intaas, waa gradekaas number 1, numberkaas waa gradekaas, numberkaasna waa gradeka. Marka taas waxay noo ogolaatay dadkeena xoola dhaqatada inay xoolahoodii xoogaa qiimo u yeeshaan. Laakiin hadda kulli waa la is wada raacsiiyaa, mid yar iyo mid weyn, kulli hal qiimay ku wada baxaan. Waxaa dhici karta dadka inay lacag badan meeshaas ugu lunto.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada ugu horeeya xoolaha u iibgeeya daafaha caalamka, waxaana haddii la helo hanaan wanaagsan oo horseedaysa inuu kordho dhaqaalaha Soomaaliya ay ka hesho iibka xoolaha nool ee caalamka loo iibgeeyo. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.